Waa tiirarka iyo lafdhabarka siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, tala wadaag, tala ka qaybgelidda qaranka Somaliland. Xeerkan waxaa loo sameeyey dood muddo dheer socotay oo ay soo saareen dadka siyaasiyiinta ah, damacyada siyaasadeedna leh, oo odhanaya inta badan ka duulayo. Siyaasaddii waxay gacanta u gashay oo, maxaanku dhahdaye, monopoly ku haysta saddex xusbi qaran. Doodaa muddaa laga doonaya, ma dood saxaba mise dood saxa maaha? Laakiin xeerkaa wuxuu kala saarayaa oo odhanayaa haddii loo baahdo in xusbiyo siyaasadeed la furo, xeer gaarabuu ayaa caddaynaya. Xeerkana waa kan. Xeerkan markaa waxaa looga jeedaa inaanay cidna cidhiidhi ku noqonin, inaanay cidna joorfal ku noqonin, inaanay cidna dhibaato ku noqonin habka iyo hanaanka loo marayo ururada siyaasadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda qaranka inuu qof waliba helo. Oo waa qodob. Waa laba, halkaynuu maraynaa? Waxaa loo marayaa markaa xeerarka, hanaanka xeerarka loo maro, xukuumadda qaranka usoo diyaariso, golaha wakiilada loogu gudbiyo, labada golo ay isu gudbiyaan. Intaasoo dhan baa loo maraa si aanay, maxaanku rahday, xeerarka gef loogu samayna. Xeerkan marka arrintan iyo intan maxkamadda ay ku haysay gacanta waxa weeye tafsiir inay ka bixiso ciddii mugdi kaga jiro ama su-aalaadka laga soo jeediyey. Mar kasta oo loo baahdo distoorkan qaranka in laysku qabto ama cidi ay tafsiir uga baahato, waxaa tafsiiraya maxkamadda qaranka. Maxkamadda distoorigaabaa tafsiiraysa. Nin waliba siduu rabo u tafsiiran kari maayo. Annagu marka haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada gacanta ku haysa maanta ee kasoo jeeda xusbiga Kulmiye, waa marka ugu horeysa asal ahaantiisii u horreysay xusbigan, qaynuunkan xusbiga Kulmiya mala awaalay oo hal abuuray xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda, siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khusayso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xusbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ah ee uu dastoorkani ansixinayo. Xusbiga suuragalka maaha, madaxweynaha qaranka siyaaso suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan oo arrinaan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadalladoodii waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan layna geliyey, intan dariiqa dheer ee aan ka soo sheekeeyey, saaxiibadayada, maxaanku dhahday, maalintii dhawata hadlaya xusbiga Wadani, dariiqa qarankan loo soo maray garanba maayaan. Dhuxule faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayeen, waayo kumay soo gubanin. Laakiin dadkii dariiqa soo maray, dadkii intanaan ka hadlayo goobjoogga ka soo wadaha, qarannimada ilaaliskeeda wuu garanaya. Oo markaan arrintan intaasaan soo sheegay marka ay soo marto, waxaa bannaan oo sharcigu bannaynayaa xeerarkan in ay ogol yihiin mar walbana xusbiyada caadi oo ah, iyaga oo ay hogaaminayo komishanka doorashooyinku, in ay u qabtaan kulamo iyo shirar tala wadaag ay kaga yeelanayaan, kagana wada hadlaan arrimaha noocana. Markay iskood siyaasadooda u cadaynayaanna xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hanaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay furitaankooda, qaabka ay u furmayaan, qaabkay isu diiwaan gelinayaan, shuruudaha ku xidhan ee ay laga eegayo, sida, maxaanku dhahday, loo eegayo, maxaanku dhahday, gobolada tirooyinka ay isku soo cadaynayaan, in allaaliya intan oo dhan xeerka Number 14 2020-ka ayaa si cad u qeexaya. Xeerka ayaa maamulaya oo yaa fulinaya siday doorashada ay ku kala baxayaan u gelayaan, shuruuduha lagu qabanaya ay ku xidhan intay yihiin. Laba hay-adood baa arrinkaa iminka wixii ka bilaaba. Shalayta markay qaraarkaa soo jeedisay, laba hay-adood baa maamulaya. Labada hay-adood ee maamulaya waxa weeye waa commissionka ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee qaranka, habraacooda, diiwaangelintooda, shuruudahooda, xeerarkooda, waxaa laaliya waxaasoo dhan waa urur qaran, iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo isaguna qabanaya. Shalaytana maxkamaddu ay ka sheegtay sida loo qabanayo, maxaanku dhahda, habraaca doorashooyinkooda. Qodobka shalayta ku jira, qolada qaarkoodna ay sida khaladkaa uga fahamsan yihiin, waxaa weeye wuxuu laalay doorashadii golayaasha deegaanka ee lagu kala saarayay ururada siyaasadda. Xeerkana wuxuu qorayaa si ay u soo baxaan saddex xusbi qaran, waxay kusoo kala baxayaan xusbiga, xusbiyadu waxay kusoo kala baxayaan doorashada golayaasha deegaanka. Dabeedna qorayaa lixda gobol doorasho, intaasoo gobol doorasho waa inuu xisbiga xisbi qaran noqonaya, waa inuu helaa 20% codadka guud ee laga dhiibtay. Haddii taa la waayo, saddexda xusbi ee ugu tirada badan codadka la dhiibay ayaa u soo baxaya xusbi qaran. Maadaama iminka 4 bilood ama 5 bilood muddo aan ka badnayn aynu ka joogno doorashadii golayaasha deegaanka, ururada iminka la furay sugi maayaan dee 5 sannadood. Golahani dhammaystaa, doorashadii golaha deegaanku soo baxda, waa inay dabadeedna taa ka qayb galaan. Waa in qiil la helaa sharci. Qiilka sharciya la helayana waxaa soo saaraysa maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena way soo saartay. Maxkamaddii sarena waxay soo saartay xusbiyada, waxaan leeyahay doorashada golayaasha deegaanku inaanay ku dabranaanin, maxaan ku idhahda, xusbiyada ku kala baxayaan ee loo qabto doorasho caadi ah, cidda qabanaysana ay noqoto komishanka doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye berrito saa dambe, 10 casho dabadeed, bisha dambe dabadeed, 2 bilood dabadeed, Noofembartii shirku dhammaanayay, doorashada madaxtooyadu ay dhammaanaysay, xilli allaale iyo xilligaa la qabtaa xusbiga Kulmiye diyad xukuumadiisu diyaar u tahay inay doorashadii madaxweynaha ka qayb galaan. Laakiin de annagu ma maamulo, madaxweynuhuna ma maamulo. Waxaanu warka ka sugaynaa kaltanka iyo qaabka iyo xilliga doorashada la gelayo. Waxaanu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranka.